Waxaa lasoo warinayaa in dagaal kharaar uu ka socdo magaalada Buur-Hakaba ee gobolka Bay. Dagaalka ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Waxaana la warinayaa in dagaalkan uu yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo weerareen magaalada Buur-Hakaba ee gobolka Bay. Dagaalka waxa uu ka dhacay duleedka magaalada, waxaana lasoo warinayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalka, iyadoona saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka ee Koonfur Galbeed xiriiro aan la sameynay ay noo xaqiijiyeen in shabaabkii soo weeraray magaalada Buur-Hakaba ay ka adkaadeen, islamarkaana hadda ay kusii eryanayaan duleedka magaalada Buur-Hakaba ee gobolka Bay. Ciidankan isugu jira kuwa xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen raggii dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa ee saakay soo weeraray magaalada Buur-Hakaba ee gobolka Bay. Xubno kale oo dadka deegaanka ah oo xiriiro aan la sameynay waxay xaqiijiyeen in saakay waa berigii hore dagaalka ay markaasi dhawaaqa rasaasta la isku adeegsanaya ay maqleen, islamarkaana ilaa iyo hadda xabado goosgoos ah ay ka maqlayaan duleedka magaalada Buur-Hakaba ee gobolka Bay. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee kala gaaray labada dhinac, balse dadka deegaanka waxay inoo xaqiijiyeen iyo saraakiil aan la hadalnay in uu jiro khasaaro ka dhashay dagaalka, walow aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Magaalada Buur-Hakaba waxay ka mid tahay magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwooda markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay dib u dhiska ballaaran lagu waday, waxaana markaasi magaaladaasi dhowaan tagay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaaladaasi. Waxaana markaasi sidoo kale qayb ka ah mas-uuliyiinta magaalada Buur-Hakaba tagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kasoo hirgeliyay mashaariic kala duwan. Saraakiisha markaasi aan saakay la xiriirnay intii dagaalka uu socday waxay markaasi noo sheegeen in ay markaasi difaacan doonaan magaaladan dib u dhiska ballaaran lagu sameynayo ee Buur-Hakaba, islamarkaana aysan gacantooda si fudud uga bixi doonin. Wixii warar kusoo kordha dagaalka ka socda magaalada Buur-Hakaba ee gobolka Bay, wararkeena dambe ayaad kala socon doontaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.